أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaal, ma fiicantiin? Waa maalin kale, walaal sharafaan. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan oo nuurasaan. Inta bugta Allah caafiya, inta caafimaad qabtaan Allah u siyaadiyo insha Allah. Soo dhawaada, annagana fiicnayn insha Allah. Soo dhawaada walaalahay reer Falastiin, Allah u gargaaro insha Allah biidni illah. Ilaahay farash khayr qaba ha u furo insha Allah, nasr qariiban biidni illah ya rabbi. Qiso ayaa noo wada, laakiin qisada waxaan ka horeysiinayaa sheekadii, sheeko la yaab la naxdin loo shalay Muqdisho ka dhacday. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo bandhigtay kumanaan dhalinyaro ah iyo dad waaweyn bale oo nin magafa ah haysta, oo maxaa loo xukumayay ninkii magafa ahaa, oo ay ku jirto ayeeyo weyn oo 60 jira, oo qofka u yari wuxuu haystay dadka oo ninka lacagta uu kaga shubtay ah $5,000, 5,000, 6,000 iyo wax kasii sarreeya, 3,000 qaar baa sheegayay. Dadka qaara way dhinteen, qaara way nool yihiin, qaara way dhinteen, qaara way nool yihiin. Qaar intuu lacagtii ka shubtay baanu kaxaynba, qaara intuu lacagtii ka shubtay oo meeshii badda geeyey ayay ku dhinteen doonyaha dhex. Fiidiyowga hortaan isla aragno, bal hooyooyinka fiidiyowgoodaan isla aragno. Hooyada weyne waa yeelka, inta kalema soo qaadan karo, laakiin yar baan kasoo goostay. Hooyada weyne waa yeelka, fiidiyowgeedaan isla aragnayo, su-aala la weydiiyey.
Wadaay.
Haa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Haa.
Xaggeed tagtay marka?
Ya.
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba dad.
2025-ka ayay dadkani tahriibayaan oo sidan u socdaan, weliba dadka intan laaleega socdaan. Dadkan ma odhan karno maxay ahayday waxa waday baahi, baahi ma wadin, waayo lacagtan xay ka keeneen? $3,000 qofka u yar buu bixiyey, xay ka keeneen lacagtan? Maxay dukaamo ugu furan waayeen? Beeraysanayaan ee aanay hal beer qodin, hal warshad malihin, hal warshad malihin oo kalluunka soo saarta Soomaaliya male, meeshay doonto ha ahaatee. Shalaytoole waxaan arkayay wiil youtuber ah oo xeebaha Puntland ay tahay baan malaynayaa, ayaa wuxuu tegay badda dusheeda, kadibna wuxuu soo qaatay birta yar kalluunka lagu soo dabto, cad buu afka ka geliyay birtii, xadhiggii buu saa ugu tuuray. Wuxuu tegay meel dowladii hore Siyaad Barre warshad ahayd oo kalluunka lagu sameyn jiray, guryo ka dhisan yihiin xitaa kulaylka looga cararay ayuu tegay, oo magaalo dhan oo cidla ah. Xadhiggii buu soo qaatay, saasuu ugu tuuray baddii, saasuu ugu warwareejiyey, kalluun baabuu soo qabsada. Afar xabuu nusac gudihii soo qabsada wiilkii. Ka waran adduunka xaggee laga helaa? Weli bad muu gelin, laash muu raacin, wuu ku tuura, xadhiggii buu ku tuura. Yacni mucjisooyinka Ilaahayna siiyey ay la-yihiin ayay ka mid tahay. Wallaahi waxaasoo kale yacni markaad aragto waad naxaysaa, waxaasoo kale waad naxaysaa. Annagana baahida iyo gaajada iyo maxay hayday xanuunka aan dadkeena qabaan waad aragtaan. Xaq Allah ina tuso. Qisadeena gelina insha Allah, soo dhawaada. Qisadana waxaa ka dhacday Masar. Waxaa jiray wiil la oran jiray Xamdaan iyo gabadh la oran jiray Leyla. Waxay ahayn arday jaamacadda dhigta, jaamacadda 4 sano ayay dhiganayeen, xidhiidh balaayeen, jaamacadda dhameynayeen. Markay jaamacadda dhameeyeen shaqay raadiyeen. Gabadhi waxay heshay shaqo macalinimo ah, wiilkiina isagana shaqo ayuu helay. Labadiiba shaqadoodii bay wateen. Sanad kadib markay sanad shaqaynayeen way isguursadeen, wiilkii gabadhii way isguursadeen. Reerkood buu kasoo doonay, sidii baa loogu meheray, sidii baa loogu dhisay. Alxamdulilah, waxay noqdeen reer dhisan. Baryo kadib inantii uur bay qaaday. Uurkii markay qaaday wax lagu yidhi ha shaqaynin, dhakhtarkii baa kula taliyay inay shaqada ka tagto. Sidii bay shaqadii u joojisay. Kadibna maxay ahayd, ilmiha Ilaahay ku horsaaqay, ilmaheedii dabeeci bay u dhashay. Waxaa reer isku faraxsan. 2 sano kadib haddana ilmo kaley uurkii ku qaaday, ilmahana Ilaahay wuu ku horsaaqay. Si fiican bay isugu noloshoodu u ahayd, way isku faraxsanaayeen, waxay dad isfahansan. Sanad kadib, bacda umushii sanad kadib ayay gabadh isbedeshay. Wax dhacayba, gabadhi way isbedeshay. Kadibna ninkii wuxuu dareemay in gabadhii isbedel uu ku yimi oo aanay sidii hore ahayn. Muu weydino, muu odhan maxaa dhacay. Mar walba maxay hayday gurigii dhibaata ka jirtaa, iyadu buuq bay wadaa, isagiina buuq buu wadaa, shaydaankiibaa labadiiba isku istusay. Guriga dhibaata ka socota, 20 hours guriga qaylo, buuq, mashaakil. Gabadhan show nin bay la sheekaysataa oo maxay hayday hoosta ku wadataa, isaguna ma oga. Kadibna wuxuu dareemay gabadhii in isbedel ku yimi oo dhibaato jirto. Marka ninkii wuxuu ogaaday inay gabadhu niman kale la hadasho. Subax subaxyada ka mid ah isagoo ay quraacda u diyaarinayso buu taleefankeedii meel ka helay. Way ka qaribtay, laakiin markaa way ku ilowday, meeshii buu ka helay, wuu soo qaaday, wuu eegay, ku yimi gabadha niman bay la sheekaysataa, taleefankana waaba caadi, in badan bay wada hadlayeenba. Isdayo markiiba isagoo aan waxba hubsan buu ku orday, nabar buu qaatay, gabadhii buu u galay, wuu garaacay, wuu garaacay, kijada dhexdeediiba dagaal ka dhacay, ilmihii yaryaraa iyo wixiiba qaylo. Midi buu soo qaatay, gabadha gebigeed wuu bireeyey. Halkiibay mididii uu ku gelgeliyey.
Gabadhii sidii bay ku tagtay oo ku dhimatay, isagiina wuu cararay. Wuxuu is yidhi si deg dega wadanka uga baxo, carar buu is yidhi, madaarka tag buu is yidhi. Adigu madaarka lagu qabtay isla markiiba, maxkamad baa lasoo taagay. Caruurtii aabbiyo hooyaba halkii bay ku waayeen. Yani sheekadaasoo dhan waxa uu sabab ahaa kow horta nimankan ay la hadlaysay iyo taleefonkan ay maxay ahayd nimanku la hadlaysay. Ninka haddaad rabin iskaga tag, laakiin inaad adoo gurigiisa jooga niman la sheekeysatid wax fiican maa, diiniyana uma fiicna, maxay ahayday, dhaqan ahaana uma fiicna, waana isku dhacasaan. Wathaaniyan isaguna mid buu qaldanaa, taleefonkeeda inuu baadho maan. Qofka bini-aadanka kalsoonidiisu kula jooga, hadduu kula joogona ha kula joogo uu ku rabo, haddaan ku rabinna ha iska tago. Nin ama ha ahaado ama gabadh ha ahaado, qofka mara taleefonkiisa lama baadho, waayo wax fiican maaha. Sheekada taleefonka bilaabantaana maba dhammaato, ay sheeko iska socotaa ilaa ama reerku burburo ama maxay ahayd meeshii dil yimaado mooyaane. Carruurtii yareed masaakiinta halkiiba aabihii hooyaba ku waayeen, sidii baa ninkiina lagu xukumay, reerkaasina halkiiba ku burburay. Aad baan idin wada salaamayaa. Like-ta ii saaray, subscribe-ta in yar baa inoo hadhay kunkii, insha Allah iga alaawen insha Allah. Aad ba mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.